Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa qodobo xasaasi ah oo ay qeyb ka yihiin khilaaf ka dhex qarxay Golaha Mustaqbalka iyo shirkii Nairobi oo hakad la geliyey. Sidoo kale waxaad maqli doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay xirada Dhegabadan ee magaalada Muqdisho. Wasiir Fiqi oo jawaab kulul siiyey mucaaradka kuna dhaliilay saddex arrin ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa halkan. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxa uu sidoo kale xog ka bixiyey shirka magaalada Kismaayo ka dhici doona iyo mowqifka madaxweynihii hore Farmaajo ayaan halkan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe inoo saara, muuqaalka inoo like gareeya, sidoo kale la share gareeya saaxiibadiina. Mahadsanideen. Khilaaf ayaa ka dhex qarxay Golaha Mustaqbalka, iyadoo diiradda lagu saaray khilaafkaasi shirka ka dhici doona magaalada Nairobi. Wararka laga helayo dalka Kenya ayaa sheegaya in gebi ahaan uu baaqday shirkii lagu waday in magaalada Nairobi ay ku yeeshaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Ilawareedyo xilkas ah ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in shirka dib loo dhigay kadib khilaaf cusub oo soo kala dhex galay xubnaha qaar ee golaha dhexdooda. Arrimaha la isku qabtay oo ay ku jiraan qodobo waaweyn ayaa waxaa ka mid ah in shirka muhiim u yahay golaha iyo in kale, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha ay sheegeen in aan loo baahnayn in safar dibadda ah loo galo si looga qayb qaato ama uu u qabsoomo shirkaas muhiimka u ah Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale mucaaradka Puntland iyo Jubbaland. Casuumaadda madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qayb ka ah amaba ah qodobka labaad, taas oo keentay kala aragti duwanaansho xooggan oo xubnaha dhexdooda soo gala, madashana ay si cad uga horjeestaan in uu ka qayb galo shirkaasi. Qodobka saddexaad waxa uu yahay in madaxda dowladda Soomaaliya oo dowladda Kenya ay ku cadaadisay in ay hoos u dhigaan qabsoomidda shirkan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ilaa iyo hadda aan xal loo helin khilaaf soo shaacbaxay ee Golaha Mustaqbalka, taas oo shaki gelinaysa qabsoomidda shirkooda magaalada Nairobi. Shirkan ayaa lagu waday in uu yeesho muhiimad siyaasadeed oo gaar ah, maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisad ka dhalatay hanaanka doorashooyinka dalka oo ay isku hayaan iyaga iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa kale oo iyana mugdi ku jira shirweynaha mucaaradka oo bishan uu ku lahaa gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, kaas oo isna dib u dhacay sababo la xidhiira shirka Nairobi oo la filayey in qodobo muhiim ah ay diiradda ku saaraan dhinacyada. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay xirada Dhegabadan oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraadka ah ayaa waxaa laga helayaa qarax ismiidaamin ahaa oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu qaaday xirada Jenaraal Dhegabadan Ex Nacnac oo ku taala degmadaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in qaraxa ay ka hortageen ciidanka amniga ee ku sugan goobta, kuwaas oo toogtay nin isku xidhay walxaha qarxa oo doonayay in uu galo gudaha xiradaasi. Ninka ayaa la sheegay in uu dhex galay asgar saf ku jirtay, balse markii laga shakiyey ayaa waxaa toogasho ku dilay ciidamada ilaalada ee xirada ku sugan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa afaafka hore ee xirada Jenaraal Dhegabadan ku toogtay naftiis hallige, kaas oo isku soo xiray walxaha qarxa. Ciidanka oo feejignaan buuxda ku jiray ayaa toogtay naftii halligaha kadib markii uu isku dayey in uu galo xirada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray qaar ka mid ah askartii ku jirtay shaqada, gaar ahaan kuwii ku qornaa waardiyaha oo waxyeello ka soo gaartay ismiidaamintaasi. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana amniga xaqiijinaya ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaasi, sida lagu caddeeyey qoraalka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijinaya in amniga xirada iyo guud ahaan nawaaxigeeda uu yahay mid sugan, ayaa mar kale lagu yidhi warqadda ka soo baxday taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Marar badan oo hore ayay ururka Al-Shabaab beegsadeen xiradan oo inta badan lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka dhashay khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac leh. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay deganeed guud ahaanba xaaladda amni ee caasimadda dalka, waxaana howlgallo joogto ah ka waday Ciidanka dowladda oo isugu jira booliis, nabad sugid, military. Wasiir Fiqi ayaa jawaab kulul siiyey mucaaradka, waxa uuna ku dhaliilay saddex arrin. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo qoraal soo saaray ayaa u jawaabay xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, oo shalay si adag ugu dhaliilay dowladda amniga iyo sida ay u wado hanaanka doorashooyinka dalka ee 2026. Fiqi ayaa hadallo gef ah waxa uu ku tilmaamay in la siyaasadeeyo amniga caasimadda, islamarkaana waxa uu sheegay in la xaqiro guusha weyn ee haatan laga gaaray amniga guud. Wareerka madashii calaacalka haystay wuxuu gaaray in ay yidhaahdaan oo ay ku dhiiradaan hadallo gef iyo gaboodfal ku ah caasimadda Muqdisho. Waraysi aan dhegaystay ayaa waxaa ku jirtay waa amni in la yidhaahdo Muqdisho waa nasiib darro. Sidoo kale wuxuu ku dhaliilay mucaaradku in ay diideen saddex tallaabo oo ay qaaday dowladda, gaar ahaan doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sugidda amniga. Doorasho waa diideen, dastuur waa diideen, haddana amniga jira ee shisheeye iyo shacabba la wada qirayo ayay muran gelinayaan. Marka aad siyaasadda ka dayowdid waa sidaas, ayuu mar kale ku yidhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa kale oo uu sii raaciyey: Muqdisho bishan taariikh ayay dhigaysaa, waxay dooranaysaa dad ay kala xisaabtami karto amniga iyo horumarka. Qofkii intaas diidanna waa mid la shaqeeya kooxaha nabaddiidka ah, ayuu sheegay. Hadalkan ayaa jawaab u ah waraysi gaar ah oo uu shalay BBC da siiyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, oo si kulul u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku hayaan dhinaca doorashooyinka. Shariif ayaa kashifay in madaxweynuhu diidan yahay in laga heshiiyo hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan qorshaha la xidhiidha hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, waxaana sidoo kale uu walaac ka muujiyey howlaha doorashooyinka iyo qorshe uu sheegay in aan laga tashan oo ay ku dhaqaaqayso Villa Soomaaliya. Madaxweynaha khilaafka isaga ayaa abuuray, heshiiskana isaga ayuu ka socon waayey. Annagu waa ku laalaabanay shirarkii dhacay, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaa intaasi kusii daray: In la yidhaahdo magaalada waa amni, doorasho xur ah oo xalaal ah ayaa ka jirta, aniga waxaan u arkaa nasiib darro aad weyn iyo wakhti la beeldaraynayo iyo lacag lagu ciyaarayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa xog ka bixiyey shirka Kismaayo, iyadoo sidoo kale uu shaaciyey mowqifka ku aadan madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha musharaxiinta mucaaradka, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey shirka Kismaayo ay ku yeelanayaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland. Sheekh Shariif oo waraysiiya BBC ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi ajandihiisu uu yahay in la helo aragti dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin iyo hannaan doorasho oo hufan oo suurtagal ah, keeni karana wax ka wanaagsan wixii ka horreeyey ee ah in khilaafka lagu xalliyo. Sheekh Shariif oo ka hadlayay cidda ka qaybgelaysa shirkaas ayaa waxa uu sheegay inay ka qaybgelayaan golaha samata bixinta iyo ciddii kale ee loo arko inay mudan tahay in ay timaado. Mar la weydiiyey in siyaasiyiin ku jira golaha samata bixinta ay diidan yihiin in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qayb galo shirkaas, waxa uu kaga jawaabay in shirka golaha mustaqbalka ay tegayaan saddex qaybood: madasha samata bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, laakiin shirka guud ee Soomaalida cidna looma diidi karo. Qof kasta oo qiimo leh, ama madaxweyne hore ha noqdo ama cid kale ha noqoto, cidna looma diidi karo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamacdiid oo ka tirsan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran ee Shariif, ayaa shalay sheegay in aysan jirin cid Farmaajo u diiday shirkaas, uuna tegi karo maadaama uu yahay madaxweyne hore oo dalka soo maamulay, si weynna uga soo horjeeda sida wax loo wado. Farmaajo waa madaxweyne dalkan soo xukumay, khaladaadka socdana wuu diidan yahay. Tegitaankiisa shirka Kismaayo iyo gogosha waxay u taallaa dowlad goboleedka dhigay, ayuu sii raaciyey. Sheekh Shariif ayaa qaba in khilaafaadkan jira oo dastuur ama doorashooyin leh ay u haystaan in ujeeddada laga leeyahay ay tahay muddo kororsi, hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Ayaa marar badan sheegay in aanu doonayn muddo kororsi, muddo xileedkiisana waxa ka dhiman wax ka yar 6 bilood. Mar la weydiiyey Sheekh Shariif nuuca doorasho ee ay doonayaan haddii tii qofka iyo codka ahayd ay diidan yihiin, ayuu kaga jawaabay: "Doorashada aan ka hadlayno waa mabaadii iyo in ay ka fiicnaato tii hore, islamarkaana doorasho musuq maasuqeedu uu yaryahay ay ahaataa," ayuu yidhi, isagoo intaas ku daray in doorashooyinkii lasoo dhaafay musuq maasuqooda uu aad u badnaa. Waa hagaag saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Inta aan mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Channelka subscribe inoo saara, muuqaalkii inoo share gareeya, sidoo kale saaxiibadiina la wadaaga, wixii aragtidiina ah qaybta faallada inoogu soo gudbiya. Mahadsanidin.